Hambalyo, maanta waa maalinta maalmaha sanadka aan farxo maalin ka mida. Waa maalintii calanka Somaliland. Waxaana ugu hambalyeynayaa barwaaqada iyo kala dambeynta Ilaahay uu siiyey. Aniga ka Xamdi ahaanteyda macno wanaagteeda ka male inay Somaliland maamul goboleedta ama dal tahay, laakiin waxaan ogaa inay dad tashaday, horumar gaaray, maanta aanan qarax iyo qax iyo qurun aanan ka cabsanay inay yihiin dad kala dambeeyo, ayagu dalkooda ilaasha inay yihiin. Dowlad walaal dalka ma ilaalido. Dalkan aan deganahay Norway dowladdu ma ilaalido, shacabka ayaa ilaaliya. Wadani haddaa tahay oo dantaada taqaanid, hal maalin gurigaada qarax kama dhaceen, waayo qof kasta ee qarax ridaayo gabar buu qabaa, hooyana way dhashay. Hadday hooyo kastoo Soomaaliyeed wiilkeeda ay sheegto inuu ummadda duulaan ku yahay, dhibaatada maantana haystaa nama haysateen. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay burburka iyo kala dambeyn la-aanta iyo dhibaatadana haysatahay, qof kasta jawaan qashin ayuu hoosta ku haystaa. Intaas ayaana noogu filan. Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaa ka codsanaa muuqaalka inaad ii like garee, channelkana ii subscribe garee. Soo dhawaada. Anigu fikir ahaan horta maxaa Somaliland ka aaminsana haddaan Xamdi ah? Anigu Somaliland agteyda aad iyo aad ayay muhiim uga tahay. Dad tashaday horumar gaara ayaana u aqaanaa, waana u hambaliyeynayaa. Happy 18 May ayaan leeyahay. Iga samaystay miyay cidi isoo siisay? Maya, maya. Usturay dushayde miyaan sahal ku soo qaatay? Maya, maya. Misna dhuuxa Somaliland heesaha ay leedahay, heestan ugu jecla waa heestaas. Markii aan dhageystana waxaan dareemaa wadaniyadnimo, waayo waa run, calankooda ay haystaan sahal kumaysan helinin, dheeldheel laguma helinin. Habeeno badanaa hoodka loo seexday, hooyooyin badanaa wiilashooda u waayay, hooyooyin badanaa ku gablamay, hooyooyin badanaa ayagoo yaryar ee dhalinyaro ah odageeda hortooda lagu dilay, hooyooyin badanaa habeeno madow ku umulay geedaha hoostooda. Waxba yaan laystirin. Somaliland ama u aqoonso inay dal nala darisa tahay ama u aqoonso inay maamul goboleed tahay, taas macno weyn ay soo siyaadinayso uma jeedo. Laakiin macnaha waxa u yeelayaa waxay tahay inay dadkaasi, dadka saas u galayay ee duqeynayay ee hoodka ay la seexdeen ee dhiigoodii dhacaankooda isku daray ay yihiin dad Soomaaliyeed, inay yihiin dowlad Soomaaliyeed ee markaas dowladnimo sheeganaysay, duniduna ay nagu ixtiraamaysay, inay ahaayeen dad muslina oo Soomaaliya dadka leynaya. Maxay galabsadeen hooyooyinka geedaha ku hoos dhalay? Maxay galabsadeen oo loo dhameynayay caruuraha yaryare loo xabaalayay? Maxay galabsadeen in magaca Isaaq la yiraahdo laga dhunto ee laga cararo? Taasi maxay ku timid? Dictaatoornimada, isku tiirsanaan la-aanta, isku taagnaanta waa waxa dadka Soomaaliya oo meel u gaari laaya. Anigu reer Somaliland aad iyo aad ayaan uga hambalyeynaa. Ama aan aaminsanaado inay maamul goboleed tahay ama aan aaminsanaado inay wadan kala tahay, waxba soo siyaadi mayso. Micnaha waxa u yeelaya waxay tahay maanta inay heryada gumaysiga iska tuureen iyo kuwii guryahooda ku dhameynayay, inay ubadkooda maanta ay ku jiifaan nabad, inuu yahay dal nabad iyo kala dambeyni ka jirto. Annaguna haddaan Soomaali nahay oo Soomaalinimadan aaminsanahay waa ii muhiim. Cid kasta ee dal loogu soo duulay Soomaali meeshay ka degaan, cid kasta ee la dhibaateeyey inta heeryada iska tuurtay, maanta calanka ayagoo ay aaminsan yihiin, ama buluug ha ahaado ama cagaar ha ahaado ama buluug ama orange ahaadee, hoostiisa nabad ku jiifaha, waa u hambalyeynayaa. Nabad iyo caano ayaana leeyahay. Micno weynna uma lahan in la aqoonsaday inaan la aqoonsan, laakiin nolosha micno waxa siiyaa waa nabad iyo kala dambeyn. Nabad iyo kala dambeyn ayayna haystaan, walow aysan Soomaali masaq maasuq ka dhammaanin, walow oo Soomaali isku taagnaasha aysan ka dhammaanin, walow uusan dictaatoornimadu is ilaa hadda naga dhammaanin. Laakiin aniga micno weyn waxaa ii sameynaya waxay tahay xaqiiqa markaan Xamdi ahaanteeda ka hadlo, waa nabadda iyo kala dambeynta. Weligood aysan Somaliland haddaan raba la aqoonsanin, laakiin muhiim waxay tahay, miyaa caawa ka baqaya in dhulkooda qarax ka dhaco? Waa maya. Miyaa wada la xiray gabartooda dhiigbax ugu dhimanaysaa? Waa maya. Miyaa inta daad u yimaado ayuu beerahooda goynayaa? Waa maya. Soo dalkoodii nabad kuma aha? Soo barwaaqo kuma dareemayaan? Soo calankoodii ay dhiigooda ku keensadeen baryaha aysan ku helin hoostiisa ma jiifaan? Hambaliyo ayaa idin leeyahay, waa idiin hambalyeynaya. Aniga Soomaalinimada i deeqda. Soomaaliya meeshii nabada ayaana meeshaydaa, waana meelaha aan ku tasha doono, waana meelaha aan imaan doono, waana iigu hambalyeynayaa. Dhiigaygaa tihiin, dhuuxaygaa tihiin. Haddii maanta inaad go'daan anigu awoodeyda aan leen waba idin goy lahay, waayo sabab layskugu dheganaada meesha ma taalo. 35 sano ayaan dhiig iyo xabad dhex jiifnaa. Ciddi inta nabad samaysta, kala dambeyn, horumar samaysta, dee ha go'day, hala daayo.
Dunidaana idoo kala go-go-an ay isfahmaan. Haddii Soomaaliyu kala go'godo maanta, Soomaalida is haysta mii sheegi kartaan? 15 calan iyo 15 waxbaan la ordaynaaye kala go. Mid anigu sida bilaadan waxaan jeclaha dimuqraadiyadda. Dalkan dadkan wada tashaday, waa dad horumar gaaray. Hadday rabaan inay tagaanna hala daayo, is ayagu ku qanacsanay in nala joogaan. Laakiin aniga wax weyn ii sameynayo oo micno aada u weyn agteyda kalihi waxay tahay calanka, nabadda, kala dambeynta iyo barwaaqada. Aada ayaan igu hambalyeynayaa. Qof kastoo Soomaalinimadu maanta ay ku weyn tahana wuu dareemayaa barwaaqadaad gaarteen. Mid ayaa idiin sheegayaa, reer Somaliland, waxa aad Soomaali ku nacdeen uga go'deen waa dictaatoornimo. Waxaad uga go'deen waa in layni dhameeyo, layni laayo. Aduunkuna cidnaha ka ogolaanina haddaad dhallinyarada iyo shacabka Somalilantiin inaad dad kale ku diiwshaan, inaad dad kale aada caburisaan, inaad dad kale aad dhamaysaan, ha ogolaanina. Nabaddu waa waxaad halkaas ku gaarteen. Dimuqraadiyadda qaata, qofku xar ha noqdo, siduu raba ha u hadlo. Horumar ayaan idiin rajaynaya. Waxaa idin leeyahay happy 18 May. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, micno aad iyo aad ii weyn ayayna ii sameynaysaa. Hambalyo dhammaantiin, meel kastoo joogtiin, qalbiga ayaan iga dareemayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.